Xataa haddii ay wiil maaragtay la dhuumato xataa amba qof wiil maaragtay xataa waa sii ha ii sheegto, diyaaraan u ahay gabadheeda.
Haddii wax kale ay jiraan.
Haddii wax kale ay jiraan xataa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa gabadha.
Xataa haddii ay gabdho saaxiibayaasheed haayaan, aniga dhib u geysamaayo, gabadheeda waaye, ha soo noqoto. Hooyada ayaa u baahan, eedadeeda u baahan, Basro, dhammaan walaalaheeda u baahan oo laba habeen laba maalin saasay usu jeedaan.
Muuqaalkan waa muuqaal xanuunkiisa wata. Gabadh 17 ilaa iyo 18 u dhexayso oo jaamacad dhiganayday ayaa la la'yahay muddo 2 maalmood ah. Aabbihii dhalay oo iska xamaalata ah oo shaqo jiray, hooyadeedna way geeriyootay. Meel uusan marin ma lahan magaalada. Gabadha inta ka raadi, gabadha inta ka raadi. Sidoo kale gabadhan gabadh bixi jirtay ama wareeg lagu yaqiina ma ahan. Aabbaha cabsida fara badan iyo waxyaabaha uu ka shakisan yahay isaga ayaan ka wareysan doonaa. Balse muuqaalka u sheergareeya marka hore. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Lintin anigu waa Cabdilcasiis Riili, laakiin adigu waxaa tahay lajinaha la joogaha caawiyaha barbaariyaha kan ugu badan muuqaalada shargareey meelo badan gaarsiisan lacag. Aad baa mahadsantahay, waa ku jeclahay. Saaxiibadaanu jecelnahay oo kana sii shargareey meelo badan gaarsiiya Facebook, follow, YouTube, subscribe ugu soo biira. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo duruufta iminka aad noogu timid.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga oo dhammaystiran, bismillah, waa Cabdiraxiin Maxamed Suudi. Waxaana kaaga soo booqday xaafadda Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Xariiryaale.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay oo maanta aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Waxaan baadigoob meeshaan ugu imid gabadheeda Ilhaan Cabdiraxiin Maxamed Suudi oo iga maqan laba habeen ayay iga maqan tahay.
2 habeen oo keliya maqan tahay.
Haa.
Waa meeqa sano jir gabadhaada?
Gabadheedu waxay u dhexeysaa 17 jir ilaa 18 jir.
Waayahay. Sidee loo waayay gabadhaada?
Gabadheeda sidii loo waayay waxaa waaye subaxdii Axaddii ayaan jaamacad ay jirtay, jaamacadaan u diray. Hal laba saac ayay baxday, moota ayaan saarnay. Mootada kadib jaamacaddii waa aan ku ogeyn annaga
Mhm.
sidaa maaragtay ay noo ahaa jirtay, ay u ahaa jirtay shaqada jaamacadda. Kadib 10 saaci bar ayaa walaashay soo wacday, waxay dhahday gabadhii Cabdiraxiino waa la laayahay, maxaa dhacay, jaamacadda ma la soo deyn miyaa? Kadib jaamacadda markaan wacay waxay dhahday gabadhaada jaamacad nooma imaan.
Jaamacadda ku dhahday?
Haa.
Maysan iman xisaa lagu yiri. Kadib maxaa samaysan marka lagu yiri gabadhi jaamacadda ma imaan oo markaas adiga maxaa qabanaysay?
Markaas aniga shaqaan ku jiray,
Hmm.
waa shaqeynaya, yar iska shaqeynaya magaalada anaa ahay. Marka shaqaala nin iska shaqaalaha oo suuqiisa soo dhacsanayo ciddiisa beel u raadinayaan ahay.
Haye. Waayahay, marka gabadhii waa la waayey lagu yiri, sidee loo raadiyey marka?
Walaa xaafad walba waa wareegnay, ilaa hadda wax waxaa noo sheegana waa la'na.
Waa gartay. Gabadhaada horey sidaan oo kale ma loo waayey?
Maya, weligeed xataa ilbaabka kama bixin gabadheeda.
Magaceeda marka lanoogu celi.
Ilhaan Cabdiraxiin Maxamed Suudi.
Ilhaan, kan waa tesrida jaamacadda maya?
Haa, kan waa taasir jaamacadeed.
Waa gartay.
Form four waa markay ka bixaysa waaye imtixaankii.
Imtixaanka dugsi sare waa.
Haa.
Waayahay. Ma gabadhaada ma laga yaabo in dad kale familka ehela ay aaday amba saaxiibo ay raacday oo kolley qof dhumi kara ma ahan?
Wallaahi u maleymaa gabadheeda inay dad oo qof weyn oo maskaxdeeda oo mirkeeda qabto waaye, qof dhumaayna ma ahayn. Waa markii sanadkii labaad ee jaamacad ahaan ay ugu jirto waaye Jaamacadda Muqdisho.
Intee marka xaafadda lagu waayey intee waaye?
Xaafadda Baar Ubaxa waaye, jaamacaddan waxay ku taalaa agaarka Baar Ubax.
Waa gartay. Ma la hadasheen oo ma wacdeen dadkii saaxiibada la ahaa hadday jiraan dad camal oo kale?
Dhowr gabar aan weydiinay, ma arkinay dhaheen, mana na soo gaarin oo saaxiibayaasheeda.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyadeed waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Ha.
Caashe Maxamed Cali ayaa la yidhaha.
Waayahay, gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Gabadheeda Soomaali waa Hawiye, Mursade, Sabdi.
Waa gartay, way taqaan qabiilkeeda, kolley waa qof weyn. Dadka Soomaaliyeed ama qofkii arkay gabadhaada maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi wixii muslim oo walaalahay Soomaali ah waxaan ka codsan lahaa gabadhaas meel allaal meeshay kusoo arkaan inay nagu soo hagaajiyaan sida uu dhaqsiyaha badanna. Beer wax dhalaan ahay, xataa hadalkan ku hadlaya xataa waa ma sheegi kari, kusoo celi karaa.
Waan dareemi karnaa, ha. Waayahay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Gabadhaada haddii si kale ayada ay u baxday oo aysan lumin oo muuqaalkan u gaaro, aab ahaan maxaa u sheegi lahayd?
Xataa haddii ay wiil maaragtay la dhuumato xataa amba qof wiil maaragtay xataa waa sii ha ii sheegto, diyaaraan u ahay gabadheeda.
Haddii wax kale ay jiraan.
Haddii wax kale ay jiraan xataa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa
Xataa haddii ay gabdho saaxiibayaasheed haayaan, aniga dhib u geysamaayo, gabadheeda waaye, ha soo noqoto. Hooyada ayaa u baahan, eedadeeda u baahan, Basro, dhammaan walaalaheeda u baahan oo laba habeen laba maalin saasay usu jeedaan.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn gabadhaada cid kastoo aragta inay kula soo xiriiriso. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno?
Haa, 8 34 87 68.
Mar kale noogu celi.
8 34 87 68.
Waa mahadsantahay, waxaan rajeynaynaa inay hesho gabadhaadii.
Insha Allah.
Marar qaar dad been ku sheegaa, iska hubi, muuqaalahaan ha ku tusayaan gabadhaadi inta joogtaa lacag soo dhiib haddaan keenaya lagu sirin.
Haye.
Beenaa la isku sheegaa. Waxaan jeclaan lahayn inay noo soo laabato adigoo farxsan biidnillahi alkariim oo gabadhaadi
Waan imaana insha Allah, inta waa imaana hadduu Ilaahay ii sahlo gabadhaas aragtideeda.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Haye.
Hay soo dhawo. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo rajada aan leenahay yoolkeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan ku mahadsan tahay daawashada.